Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal inta aana ugulin u gudagelin, waxaan jeclahay in dadka daawadayaasha ee qiimaha badan ee halkan nagala socda, waxaa jira dad badan oo inta badan xidhiidho kala duwan nala soo sameeya, kuwaasi oo sheega in ay muhiim tahay inaanu sheegno taariikhda barnaamijka aanu duubayno. Kuwo badan waxay codsadaan in screenka loogu soo qoro, qaar kale waxay codsadaan in loogu soo qoro maaragtay ciwaanka, qaar kale waxay codsadaan in anagu afka annaga aan ka sheegno. Si walba ay ahaataba, waxaad moodaa inaysan marar badan suuragal noo ahayn in aan afka idinka sheegno, sababtoo ah xilliga aan duubno iyo xilliga aan soo gudbino ayaa laga yaabaa in distance u dhexeeyo. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan ku dadaalaa in aanu idiin soo raacino ciwaanka taariikhda markaasi aanu barnaamijka soo gelinayno. Marka inaad sidaas u fahantaan ulana socotaan ayaan jeclaan lahayn. Intaa haddaan kaga gudbo barnaamijkeena Dhabka Hadal ee maanta, waxaan kusoo qaadan doonaa baaritaankii lagu sameeyey weerarkii dhowaan ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ama xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ee ku yaala magaalada Xamar ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan ama horeyba aanu idinku soo gudbinay marar kala duwan, weerar ayaa ka dhacay dhowaan xabsiga dhexe oo ay ku jirto maxaabiis fara badan, kuwaasi oo loo haystay dembiye kala duwan, balse intooda badan kuwan weerarka sameeyey lagu sheegayey inay ahaayeen maxaabiistii loo haystay kiisaska la xidhiidha ururka Al-Shabaab iyo weliba ka mid ahaanshihiisa. Arrintaasi markii ay dhacday waxay noqotay mid kafaar ku riday ummadda Soomaaliyeed, sida ay suurtagal ku noqotay in maxaabiistii ku xidhneyd xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay weerar ka bilaabaan gudaha xabsiga, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad, uu sheegay in arrintu ay ku bilaabatay kadib markii laba maxbuus oo ka mid a maxaabiista gudaha ku jirtay ay qori kula dhegeen askari gudaha u galay, isla markaasina qorigii ay ka qaateen, kadibna ay askari kale boobsiiyeen, laba qorina ay sidaasi ku heleen, kadibna weerarku uu sidaasi ku bilowday. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaadhka ee Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah ee xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa markii dhacdadaasi dhacday kadib waxa uu sameeyey guddi ayuu u saaray kiiskaasi soo baadha, islamarkaasina natiijada soo gudbiya. Laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo ka midi waxay u arkayeen in guddidaasi la saaray uun ay la mid tahay guddiyadii horey loo saari jiray ee loogu saari jiray kiisaskii kala duwanaa ee laga yaabo qaarkoodna inay ka xajmi weynaayeen kan, qaarkoodna ay la mid kahaayeen horey uga soo dhici jiray Soomaaliya. Sidaa daraaddeed rajo badan lagama qabin guddigaasi inay soo bandhigayaan natiijada baadhista ay sameeyaan. Ha yeeshee waxaad moodaa in ay guddidii la diray muddo kooban kadib soo bandhigeen, shacabka Soomaaliyeedna la wadaageen natiijadii uga soo baxday baadhitaankii rasmiga ahaa ee ay ku sameeyeen sida hawshaasi u dhacday. Waxaa ila jooga falanqeeya Jaamac. Jaamac, uu soo dhawow. Sida aan soo sheegayba, ra-iisul wasaaraha, sihayaha ra-iisul wasaaruhu markii dhacdadu dhacday guddi buu saaray. Guddigan dadka qaar waxay u arkayeen inay uun la mid yihiin kuwii hore, guddiyadii hore ka daba tegi doonaan. Hadda laakiin natiijay soo saareen. Bal ka warran, sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Meel kastoo ay joogaanba waan salaamaynaa daawadayaasheenna. Intaa kadib, Nuurow, marka dhinaca kale la fiiriyo xaaladda weerarkii ka dhacay meesha la yidhaahda xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waa runoo dadka Soomaaliyeed inaba hala ekaatay wax rajaa kamayna qabin guddigii loo saaray baaritaanka wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda fulisay iyo cidda ka dambeysayba. Rajo lagama qabin in maaragtay lasoo bandhigo. Innaga naftirkeennaa ka mid ahayn oo nidhi, maxaan ku idhahdaa to guddigaa la saaray, guddigaa la saaray ee degdega waxay la mid noqonayaan 50kii guddiga kale ee ka horreysay ee meelay ku dambeeyeen aan la ogeyn. Haa, waa un la magacaabayey, guddiba guddi baa laga daba magacaabayey, guddiba guddi baa laga daba magacaabayey. Laakiin marka aad fiiriso haatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee meel ku gaadhka, mudane Mahdi Guuleed Khadar, yacni tallaabooyinka uu qaaday iyo sida uu u dabagalay iyo sida guddigii uu diray uu maaragtay usii daba istaagay isagu ee uu yidhi muddo kooban yacni kusoo gudbiya haa xaqiiqda iyo waaqica dhabta meesha ka dhacay intii suuragal ah, waxaad moodaa maamulka yacni isbeddel maamul inuu muuqdo iyo system iyo maaragtay xoogaa isla xisaabtan. Waayo in la dabagalo guddi baadhis oo la iyagii lagu khasbay inay soo guddiyadu wax way heli jireen, laakiin inta badan cid ka hoos qaadaysaan jirin.
cid ka hoos qaadaan
Haa, Cid dhahaysa keena oo iyaga sii dabagelaysaa jirin. Markii ay waayaanna wixii ay helaan intay ayar soo qorqortaan oo meel dhigtaan iyo iska hayn jireen.
Danahooda kala raacay.
Ha, iyo danahooda ayar iska raacan jireen. Haddase waxaa muuqata Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarhka ee Soomaaliya, in uu maaragtay arrintaas wax ka bedelay, tallaabooyin muuqda oo maaragtay runtii shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeenna ay qaadayso xukuumaddiisa, oo marka la fiiriyo baadhistan guddigii deg dega ah ee loo saaray iyo natiijada ka soo baxday ee durba maaragtay wax ku oolka ah, iyo maxaan ku idhahdaa to hoteelka la yidhaahdo Elite weerarkii ka dhacay iyadana tallaabada laga qaaday iyo sida uu isla markiiba maaragtay to uu guddiga oogu saaray oo iyagana laga sugayo warbixin. Waa laba dhacdo oo cajiib ah oo isku xigay, laba goobood oo maaragtay ammaankooda aad loo adkeeyo, goobaha ammaankooda oo aadka u adag yahay bay ka mid yihiin, ayna sahlanayn in si fudud ay weerar uga dhaco. Haddaba weerarkii meesha la yidhaahdo xabsiga dhexe ee Xamar wuxuu dhacay baa la yidhi. Guddiga haddii aan fiirino natiijooyinkii ay soo saareen aan dul maro, weerarku wuxuu dhacay 10-kii bishan sideedaad ee 2020-ka. Sida natiijada ka soo baxday waxaa la yidhi nimanka maxaabiista ah waxaa loo geeyey hub iyo rasaas. Taariikh 8 bisha sideedaad waxay heleen baa la yidhi maxaabiistu 8 bastooladood iyo maxaanku idhaahdaa to bambaanooyin. Waa 8-dii bisha. Bambaanooyinka iyo bastooladahaasi xaggey mareen wey marka? Sida lagu sheegay baaritaanka warbixinta ka soo baxday, bastooladaha iyo bambaanooyinka waxaa la dhex geliyey, bastooladaha hilib baa la dhex geliyaa la yidhi.
Hiliba?
Haa, hilibku dee moogtahay moji miyuu karsanaa, miyuu bislaa, miyuu maaragtay macaydhiin buu ama neefkiibuu ku yaalay? Bastooladaha meesha la geeyey waxaa la yidhi waxaa lagu dhex qariyey hilib. Bambaanooyinka meesha la geliyey iyagana waxaa la dhex geliyey baa la yidhi baradho iyo Liin iyo yacni maaragtay waxyaala adugu un maaragtay nooc un yar maaragtay wax khudaar oo kale ah oo ay u eg yihiin.
Leeni.
Marka arrintaasi waxay yar muujinaysaa muhbal baa ku jira meesha moogta. Haddii aan dhaho hadda baradhaan wadaa ama hilib baan wadaa, haddii aan dhaho yacni waa oros ka soco miyaa lay dhihi? Waxaa jira agab wax lagu baadho oo ay haystaan, maxaan ku dhahay, hay-adaha ammaanka oo hoteelada hortooda yaallo oo meel walba yaallo oo wasaaradaha yaallo oo xafiis walba yaallo, oo qofku markuu maaragtay uu soo gelayo, hadda kasoo qaad meel baad gelaysaa oo kale, bahashaasaasaa laguu marin oo sun haddaad qabto way dhawaaqaysaa.
Cuntadaaba laga dhadhamiyaa xataa maxaabiista.
Ya.
Cunto bisil haddii loo keenayaaba laga ogolayn.
Ha.
Inuu iskala galeen.
Waxay ku leeyihiin marka baradho iyo waxaa lasii dhexgeliyey iyo basal. Maxaabiistu ma basashay cunaan?
Hey.
Ya. Iyo hilibka, hilibka eeg, neefka geela.
Gudaha loogu qalaaba xabsiga.
Dee hilibka geela maaragtay waxbaa lagu yar dhex qarin karaa haddii, laakiin de intaas oo kansho ayaa haya. Markii la dhex geliyo neef bawdada geela oo kale xoogaa inta la jeexo bastoolad waa la dhex gelin karaa, laakiin ma lagu dhex tolayaa? Maxaan ku idhahdaa to
Dee bawdadu mayadoo bawdaha lasoo qaaday marka?
Ya.
Mayadoo bawdada sideeda weyn baa lasoo qaaday.
Waxaan garan waayo wey.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Filmaan badan baa socotee. Marka muhiimadan ka raacaynaa inagu qaabkii ay iyaga unbaa laga rabaa inay soo dhexgeliyaan.
Waxay guddigu soo bandhigeen.
Guddigu waxay soo bandhigeen in hilib iyo maxaan ku idhahdaa to baradho iyo adigu khudaar iyo waxyaalo maaragtay noocaasa in lasii dhexgeliyey taarikh 8 markay ahayd, taarikh 9-na sidoo kale lasii la geliyey, maxaan ku idhahdaa to Rasaas badan iyo agab kale la geliyey.
Bambanooyin.
Okay, dad badan baa marka ku lug lahaa sida maaragtay natiijada baadhistu ay ka soo baxday, saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, qaar ka mid a isla maxaabiista, dad shacaba oo qaarkood dadkan ay maaragtay soo booqanayeen ama ehelo ama asxaab ay la ahaayeen. Adugu dad ilaa 27 qof ah yaa kiiska loo xidhxidhay sida uu sheegay, ma sida lagu sheegay warbixinta. Okay, 27-ka qof ee la xidhxidhay ee maaragtay hadda tallaabada laga qaaday, 12 waa saraakiil amaba waa askar ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ku jira taliyihii xabsiga iyo taliye ku-xigeenkiisii. Lama sheegin taliyihii heeganka lahaa xilligaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaa kale oo ku jira lix qof oo rayida oo kamida maaragtay dadkii shacabka ahaa ee xidhiirka la lahaa dadkan maxaabiista ah.
Waxaa ku jira 8 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista oo iyagana lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaalkii meesha ka dhacay ama Haa, dagaalkii meesha ka dhacay inay qayb ka qaateen oo ay maxaan ku idhahdaa iyaguna ka mid ahaayeen dadkii dagaalamay.
Oo kuwa hadda nool. Raggii dagaalamay.
Haa, 27 qof baa adigu la sheegay arrintaas. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa wax maaragtay aada loo soo dhoweeyo oo wanaagsan in natiijo noocay dooniba ha ahaatee ay ka soo baxdo baadhis ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya mas'uuliyiinteedu ay amreen oo loo soo gudbiya shacabka. Waa tallaabadii ugu horreysay, ama waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horreysay ee tallaabo noocaasa dowladdu yacni ama fal noocaasa oo dhacay dowladdu baaritaankii lagu sameeyey ay maxaan ku idhahdaa jawaab ka keento, noocu dooniba ama macquul ha ahaado ama yuusan ahaanin.
Ama run ahaado ama yuusan ahaan.
Ha, wuxuu doonaya ha noqdo, annaga waxba nagama gelin, laakiin in natiijadii la soo celiyo baaritaanka oo shacabka lala wadaago.
Waa tallaabo wanaagsan.
Dowladdu Haa, dowladdu ugu yaraan 18 guddi oo guddiyadan ka horreeyey xukuumadda Farmaajo intii ay jirtay, guddigana waxaan filayaa inuu noqonayo guddigii 19aad. 18-kaa guddiga guddigan ka horreeyey mid walba waa la magacaabay, markii la magacaabay baa ugu dambeysay.
Oo fal dhacay sidan oo kale loo
Sidan oo kale fal dhacay, haa. Weerarkii hotelka SOL guddi baa loo magacaabay, weerarkii maxaan ku dhahdaa 14-ka Octoobar guddi baa loo magacaabay, dilkii Engineer Yariisow guddi baa loo magacaabay, weerarkii maxaan ku dhahay aeroboortka guddi baa loo magacaabay, weerarkii maxaan ku dhahdaa ex control guddi baa loo magacaabay, maxaan ku dhahaa kii weerarkii madaxtooyada dule agteeda ka dhacay iyadana guddi baa loo diray.
Ex control Way isdaba
Meel aan guddi loo magacaabini ma jirto, hal guddiya oo wax soo celiyeyna ma jiro.
Oo shacabka hor yimid.
Lagama yaabana, haa. Marka arrintani waxay muujinaysaa dilo iyo in isbeddel hanaanka dawliga ah maaragtay la xidhiidha in la sameeyey oo ay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda haatan ay ku khasbanaanayaan yacni baadhitaan kaste oo la amro in maxaan ku idhahda dariiqan la maro oo maxaan ku idhahdaa jawaab laga soo celiyo. Sidaa awal hore maaragtay loo aamusi jirin, haatan wixii ka dambeeya aysan noqon doonin oo maxaan ku idhahdaa tallaabadu mar hadday bilaabato aamusnaantu aamusnaana horey daba socotay awal hore markii maaragtay.
Xitaa diyaaraddii dhacday waa guddi loo magacaabay.
Haa, wax yani guddiga waa la magacaabaya, halkaas ku ekaa guddiga waa la yani qaraxii 14-ka Octoobar qarax masiibo ka weyneyd oo Soomaaliya soo martay mini jir.
Iyo kii oo guddoomiyuhu ku baxay.
Haa, ma guddoomiyuhu way yaraayeen, laakiin de meeshuu ka dhacay baan meel macquul ahayn inuu ka dhaco.
Meeshu ka dhacayna macquul maahayn, dad ku baxayna maaragtay sidoo kale guddoomiyihii gobolka.
Haa. Soo garan. Marka masiibadii la ogaa ee maxaan ku dhahay 14-ka Octoobar dhacday ee ugu yaraan maxaan ku dhahay to ama ku dhowaad 1000 qof oo Soomaaliya ay ku baxday, guddigii loo saaray baan hal kelmada soo celinin, xataa aan sheegin khasaarihii meesha ka dhacay.
Oktoobar 1000-ka qof ku dhinteen.
Weli si rasmiya dowladda mayna shaacanin, iyadoo 680 marinaysa iyo kaga aamustay mogta. Marka tallaabadani waa tallaabo yididiilale, waa tallaabo maxaan ku idhahdaa to albaabka u furaysa in dhacdooyinka kala duwan ee intooda badan dhacdooyinka siyaasadeeda ee dadka lagu dilo, saraakiisha lagu dilo, maxaan ku idhahdaa to mas'uuliyiinta dowladda lagu khaarajiyo, in baadhista loo diraahi ay noqon doonto mid hadda kadib natiijadeeda la sugi doono. Waana tallaabo yacni maaragtay soo dhoweyn mudan oo sidaa hadda ay u bilaabatay rajo weyn looga qabo maaragtay to inay kusii socoto. Tallaabadan waxaa kale oo maaragtay isaguna taageero dhinaca shacbiyadda ah ku helay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo runtii tallaabadan bogaadin iyo soo dhoweyn iyo ammaan badan ku mutaystay marka la fiiriyo yani mas'uuliyiintii isaga ka horreysay. Ma aha inuu isagu bilaabay mas'uuliyadda ra'iisul wasaarenimada, dhowr iyo toban ra'iisul wasaaraha soo martay Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii, laakiin tallaabada uu qaaday ee tallaabooyinka maaragtay sida degdega ah ku socda ee xawliga ah yaa waxay yihiin kuwa muujinaya waxqabad iyo inuu yahay shaksi karti leh oo la xisaabtamaya mas'uuliyiinta ka hooseysa ee isaga uu maamulo.
Ma la is odhan karaa wixii hore soo dhacay wax ka bartay?
Dabcan haa, waana dee siyaasi oo maaragtay isbeddel buu muujinayaa oo maamulkii iyo xukuumaddii adiga kaa horreysay tallaabooyinkii ay qaadi jirtay 80% waa inaad ka leexataa oo tallaabooyin hor leh oo adigu aad bilaabayso aad keento.
Wax ka beddelan waa
Tani marka wuxuu ka soo bilaabay ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar, yacni ansixinta hay'ado kala duwan, ama sharci ha ahaadaan ama sharci darro ha ahaadaan, ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan, ansixinta hay'ada dawliya oo mas'uuliye maaragtay mas'uuliyad weyn dalkan u haya oo ay ka mid yihiin hay'addii garsoorka Iyo cadaaladda ee Soomaaliya waatay soo ansixiyeen guddigiisa, inkastoo muran iyo buuq badan uu hadheeyey hanaanka sharciga ee loo maray iyo dee guddiga ansixiyey ee wasiirada ama golaha ansixiyey ee wasiirada iyaga naftirkooda muran la gelinayo. Sidoo kale hay-ado kale oo dhowr ah, ilaa lix maaragtay shuruuc oo kala duwan oo intooda badan shuruucda maaragtay dalka lagama maarmaanka u ah yaa la ansixiyey intii uu meesha joogay. Tanina waa tallaabo kale oo la qaaday. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan oo dhan way u yaaleen, way u tuuraayeen hay-adahan iyo waxaan hadda la ansixinhayo oo dhan iyo maaragtay nidaamyadan intooda badan hadda maaragtay la dardargelinayo, inkasta oo dad badan ay ku doodayaan inay yihiin qorshe siyaasadeed oo maaragtay nooc yar maaragtay campaign doorasho ah maaragtay lagu gelayo oo la doonayo in lagu soo jiito indhaha shacabka. Waxay dooniba ha noqotay, xitaa in campaignka dhexdiisa wax lagu qabtaa waxgal ah, soo mogi. Marka tallaabooyinka uu qaadayo wasiirku ama wasiirka koowaad ee golaha wasiirada Soomaaliya, mudane Mahdi Guuleed, tallaabooyin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo uu ka muuqdo waxqabad dardar iyo xawli ku socda, shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen. Marka say wax uga jiraan iyo sayna wax uga jirinna dee hawl annaga noo taalla.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal aan intaanaan ka bixin barnaamijka idinla wadaagno wasiirka cadaaladda ee xukuumadda siihaynta ee Soomaaliya oo isagu madax ka ahaa guddigaasi baadhitaanka loo diray ee weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ayaa shalay warbixintii uu soo saaray ee uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, islamarkaasina natiijada u ah baadhitaanka ay sameeyeen. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, bal halkaa aan kaga gudubno warbixintaasi uu soo saaray guddigaasi uu madaxda u ahaa wasiirka cadaaladda oo dabcan inala wadaagay hadda warbixintaasi. Jaamacow, gabagabadii ayaan joognaa. Arrintan maxay ka baran karaan xukuumadaha soo socdo iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya?
Ma tallaabo qaadka horta muhiim ah, ku dhiirashada. Xukuumadihii hore ma aha maaragtay guddiyada baadhista loo diro in aysan wax uun keenaynin, laakiin inay dadka la hor imaadaan yay fududaysanayeen.
Waaya.
Oo kuma aysan maaragtay yacni inay ku dhiiradaan oy dhahaan waxaan aan soo helay iyo sidan aan soo helay iyo sidanay noqotay, oo wixiiba waxay la gelayaan lugta mas-uuliyiin dowladeed. Hadda eeg baadhistan hadda lasoo saaray, waxaa la yidhi saraakiishan ciidanka ee ciidanka asluubta ka tirsanaa qeyb bay ka ahaayeen oo way fududeeyeen baa la yidhi. Nin walba meel baa laga soo geliyey, maxaabiista meelaa laga soo geliyey, dadkan rayidka ah ee iyagana maxaan ku dhahay to xabsiga loo taxaabay iyagana meel baa laga soo geliyey.
Iyadana meel baa laga soo
Waxaana connection isku xidhan bay ahaayeen, kooxo isku xidhan bay ahaayeen.
Marka shabakadii oo dhan baa lasoo sawiray.
Shabakadii oo dhan oo isugu jirta ciidan iyo maxaan ku dhahay maxaabiis iyo shacab isugu jirta yaa xogtoodii la helay.
Iyo shacab.
Mar haddii xogtoodii la helay, waxa weeyaan marka way fududahay in lasoo qabqabto oo xitaa kuwii baxsada banaanka laga raadino, waa la keenay.
Ciribtii lasoo qabto.
Marka in awal hore waxaa la qarinayey oo meesha laga saarayay baaritaan kasta oo la sameeyo mas-uuliyiinta dowladda yuu lugta la gelayaa qeybo ka mid a, ama mas-uuliyiin dhexe ha ahaadaan ama kuwo hoose.
Taasaan marka lagu dhici karayn.
Taasaan lagu dhici karayn, ha, oo in la yidhaahdo wasiir hebel bay wixii lugta la gashay, ama taliye hebel bay wixii lugta la gashay, ama mas-uul hebel ama xildhibaan hebel yaa la diidayay.
Waay, inta hadda guddigani baaritaanka ku maqnaayeen waxaa dabcan dhacay weerar kale oo isaga laftiisa khasaare dhaliyey. Allah u naxariisto dadka ku baxay, dadka maarata ku dhaawacmayna ha u boogadhaye, oo qaraxii Cabdicasiis ka dhacay Hotel Elite.
Elite, ah.
Waxaa la yidhi guddi baa haddana iyagiina loo diray. Ma laga yaabaa in raadka kuwan ay qaadaan iyaguna soo bandhigaan?
Waa suuragal, waa suuragal, waa suuragal oo iyada naftirkeeda, midaas naftirkeedu, yacni qaabka iyo sababta iyo hanaanka ay wax u dhaceen marka la fiiriyo, yacni waa meel iyada naftirkeedu ay waajib tahay in baadhis shacabka Soomaaliyeed baadhista ka dhalatay, natiijada ka soo baxda baadhistaas in maxaan ku dhahay loo soo bandhigo oo shacabka lala wadaago, sababtoo ah shacabku dee suuragal maaha qofkii in mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo dadkii xitaa wasiirada markay marayaan kaarhkooday ku gelayeen, maxaan ku dhahay waa la baadhayey. Qaar ka mida dadka markii la garan waayo inta la qaadaa xabsiga la geynayey, xabsiga markii la geeyey kadibna maxaan ku dhahay halkaasaa baadhis lagu sameynayey. Meeshii ammaankeedu saa u adkaa ee xildhibaanada iyo cid walba xitaa qabiilkooda la weydiinayey iyo yaa ku yaqaana lalahaa, yaa wiinan rag hubaysan oo maxaan ku dhahay gaari qarax ka buuxo Gawaari wata, haa, yaa aayar galay arba midna isku qarxiyeen, midna markay saa meeshooda tageen bay xabad bilaabeen.
Gaariyo wata, laba gaari.
Marka waa wax maaragtay maskaxda qofka caadiga ah aysan marnaba aqbalaynin. Marka natiijada ka dhalata maaragtay baadhistaas iyadana waa waajib in shacabka loo soo bandhigo oo lala wadaago dadkii waxaan fududeeyey, noocyada ay kala ahaayeen, shabakadii isku xidhnayd ee hawshan ka qayb qaadatay, dhaqaalihii lagu bixiyey, saraakiishii soo mootisay, saraakiishii maxaan ku dhahayto hawshan wax ka waday. Haddii ayna mas-uuliyiin hayada ammaani la shaqaynaynin, nimankanu meesha ma gaadheen.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, waan rajaynaynaa in guddigaasina baadhitaan saxa oo ay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigaan ay soo bandhigi doonaan. Halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay fi amaanillah.